Qoraaboobe Yuusuf Ducaale oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ku gacan saydhay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu shacabka Somaliland kaga raaligelinayay xasuuqii dowladda Soomaaliya ay ka geysatay Somaliland wakhtigii uu hogaaminayay Jenaraal Siyaad Barre. Qoraaboobe Yuusuf Ducaale ayaa hadalkaasi ku tilmaamay mid ku tiqtiqsiya oo aan loo meeldayin, waxaanu ku baaqay in cid kasta oo ka qayb qaadatay xasuuqaasi ka dhacay Somaliland la maxkamadeeyo. Qoraaboobe Yuusuf Ducaale ayaa sidoo kale ka hadlay kulankii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Ciro ku dhex maray caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa.
Uu Khamiistii meel halkaasi isagoo taagan oo xusaya maalinta garsoorka ee Soomaaliya wax loogu yeedhay 14 daqiiqadood ayuu hadlayey. Markuu 7 daqiiqadood iyo 50 second hadlayey, wax 8 daqiiqadood ku dhow, muddo 4 daqiiqadooda wuxuu ka hadlayey arrintan uu ku sheegay saamaxaad iyo cafis iyo waxaan loo joogin. 60kiibuu ka bilaabay, dad gobob ay ahaanoo gobonnimadoodii bay keeneen, waa la qadiyey oo khaladkaa waxaa la saxay buu yidhi 6 sannadood kadib. Garo oo waxaa lagu saxayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa prime minister laga dhigay. Ka'annamaa ummadda ay ka maqnaayeen xeelal caynkaasi ah ama waxay tabanayeen ay waxa ahaayeen inay gobonnimadoodii siisteen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si yaroo fudud ayaa wuxuu isaga yidhi cafis baan weydiisanayaa, isla markaana jabhadihii dagaalamayey waxaa laga doonayaa inay cudurdaar bixiyaan oo ay dadka cafis weydiistaan iyo wax caynkaasa. Isagoo markaasuun ka soo noqday Etoobiya oo la sheegay inay ku kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan ilaa imika xukuumaddii Somaliland wax wara laga haynin oo ka soo baxay, annaguna intaa aanu sugaynay bal inay wax soo yeedhaan oo ay wax ka sii iftiimiyaan waxa Addis Ababa ka dhacay, laakiin tii aanay ilaa imika dhicin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wixii ka dhacay Somaliland ilaa Ingiriiskii markanuu leeyahay gobonnima la qaatay oo waa la midoobay oo waa laysu yimid oo afkiisa ma soo maraysa Somaliland. Gobollada waqooyi dee 60kiina gobollada waqooyi ma xoroobin, Somaliland baa xorowday, Somaliland baa ay israaceen Soomaaliya, laakiin tii uu ka xaragoonaya uu ka xishoonaya inuu afkiisa soo mariyo. Ninkaasaa maxaadda weydiisanaya waa taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka waxaa la yidhaahdo, waa kuwii dhagarta halkan ka galay. Maxamed Siyaad Barre halkan muu iman, Cali Samatar halkan muu iman, halkan xooggii dalka wixii la odhan jiray oo qaybihii oo dhan lasoo wada qaaday ayaa dhagartaa geystay. Dadka waxaa lagu sigtay oo lagu dhowaaday in dadka la buufiyo oo ay sidaa ku suulaan. Magaalada Hargeysa dad may shahiidine, magaaladu way shahiiday sidii Khalabja ay u shahiiday oo Ciraaqa markuu Sadaam kimikada ku buufiyey ayaa Hargeysa u shahiiday. Taasuu leeyahay waxaanu weydiisanaynaa saamaxaad. Ma soconayso. Waxaa soconaya dhagar dagaaloo la galay, xasuuq la galay, meelkadhac lagu sameeyey bani aadamnimada. In maxkamaddeedii la sameeyo way ag joogaan. Cabdiraxmaan Guulwada halkaa ka khudbadaynayey inuu fadhiyaa laga yaabaa, haddaanu fadhiyina markuu rabo wuxuu la qadaynayaa. Bal hadda tusaale yar baan siinayaa. Cabdiraxmaan Guulwade guddoomiyaha ku-xigeenkii guddidii wadahadallada ayuu ahaa. Afkiisuu ka qirtuu yidhi xaq bay way mutaysteen in la xasuuqo, xaq baanay u lahaayeen. Maaha wax laga sheegay, wax lagu eedaynaya maaha, isagaa yidhi. Nacaybka Somaliland baa isagana looga dhigay guddoomiye ku-xigeenka. Farmaajo waa kaas, nagu khuuqin maayo annaga Etoobiya. Adeerkii markuu Etoobiya tegey 27kii Mey 1980kii, 88kii, Naasareed shishadeeda meel Soodari la yidhaah, isagiiyo Mingistoo biyo kulul ku dabaalanaya ayaanu Burciya Hargeysa soo gallay. Taasuu wax ku qaadan lahaa. Nidaamkaa Afweyne umay qaalibnayn Etoobiya, maantana isaga uma qaalibnaa Etoobiya. Wax ka weyn waxa isaga ka dhexeeya ayaa naga dhexeeya. Dee annagu Wajaalaanu degannahay, dad baa naga dhexeeyo, xuduud baa naga dhexayso, dhul baa naga dhexeeyo, amni baa naga dhexeeya. Marka ifafaalaha muuqdana annagaa kaga adkaanayna, annaga Abiye nagu quuqin maayo. Jabhaduhu ha bixiyaan saamaxaad, ha weydiistaan dadkana. Waxaa lagaa yidhi Farmaajow, taa dameero loo sheeg oo kuwa iyagu kuma jiraane dameerihiina loo sheeg.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.